Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaa subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Aada iyo aad ay u mahadsantahay. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo casriyo dhammaystiran oo ka kooban sambuus oo chicken laga sameeyey, rooti farmaajo iyo labaniyad oo fruits lagu sameeyey. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa labaniyad inaan sameeyo. Digsi ayaan dabka saartay, kadib waxaan ku shubayaa 4 bakeeri oo caano ah. Kadib waxaan ku darayaa 4 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo heel ah. Kadib intan ayaan isku karkarinayaa. Maxaan sugayaa caanaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabtayda qaaliga ah, caanaha intay soo karayeen maxaan rabaa kastarka inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib waxaan ku shubayaa 5 qaado oo kastard ah. Kadib waxaan ku qasayaa caano oo bakeeriga nuskiisa ah. Kastarka markaana si fiican ayaan u qasay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib markan digsiga ayaan usoo laabtay, caanaha markana way soo bureen. Kadib maxaan rabaa caanaha marka hore inaan miiro, aan heelka ka miiro. Asxaabay, caanaha markaan miiro kadib digsi ayaan ku celinayaa, kadib dabka ayaan saarayaa. Kadib labaniyada aan qasay ayaan kusoo shubayaa. Labaniyada markaan ku shubo kadib waan walaaqayaa ilaa ay kasoo adkaato. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Maxay diyaar ku noqonaysaa 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, labaniyada markaana diyaar waaye, way soo adkaatay. Kadib markaan baaquli ayaan ku shubayaa. Kadib maxaan sugayaa ilaa ay kasoo qabowdo. Markay qabowdo kadib firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa 2 saacadood. Firinjeerka ayaan markaana kasoo bixiyey. Kadib marka hore si fiican ayaan iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro fruit. Ugu horeyn maxaan ku darayaa cambe aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa canab aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa tufaax aan si yariis usoo jarjaray. Fruutada jecesha ayaa isticmaali kartaa. Maxaa iska ilaalinaysaa kuwa biyaha ku badan yihiin sida qaraha iyo linta. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, labaniyada markana diyaar waaye. Kadib maxaan ku shubayaa galaasyahan aan ugu talagalay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii labaniyada sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa labaniyad aada u fudud, aada u macaan badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan rabaa casriyaheeni galabta labaad inaan sameeyo oo sambuus chicken laga sameeyey. Insha Allah la socod wanaagsan. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa digaag inaan sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, laakiin dabka kuma shidin. Kadib maxaan kusoo riday nus kiilo oo digaag shiidan ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo hurud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Markana asxaabay maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo nus qaada yar oo xawaaji burbur ah.
Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib markan dabka ayaan ku shidayaa. Kadib hilibka ayaan si fiican u jajabinayaa, aan xawaajiyaha ugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana si fiican ayuu u kala baxay. Kadib daboolka ayaan saarayaa. Dab gaaban ayaan rabaa inaan ku kariyo ilaa iyo 7 daqiiqo. 7 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan maxaan ku darayaa laba xabo basal aan si yaryariis usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo karooto aan soo hoole iyo wax yar kabsar caleen aan soo jarjare. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xabo liin dhanaan aan soo miire. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan dab ku haynayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii maxaan ku darayaa hal qaado oo subag ah. Kadib si fiican ayaan iskugu darayaa ilaa uu subaga kasoo dhalaalo. Asxaabteyda qaaliga eh, chickenka sambuuska markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo fooliyo, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa 2 bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaan marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandac ah. Asxaabteyda qaaliga eh, burka sambuuska markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan kuskuusayaa. Asxaabay, maxay ii noqotay 6 xabo kuus ah. Inta kale baaquliga ayaan ku celiyey, mar ayaan ku daboolay. Kadib markaan hal xabo kuus ayaan soo qaatay, waan fidinayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Mid labaad ayaan haddana fidinayaa iyo mid saddexaad. Asxaabteyda qaaliga eh, maxaan rabaa saddexda bur inaan iskor saaro. Kii koowaad ayaan saliid marinayaa, kadib wax yar bur ayaan ku shubayaa, bur kale ayaan kor ka saarayaa, haddana saliid yar iyo bur ayaan kor ka marinayaa. Kadib kii saddexaad ayaan saarayaa, kadib waan fidinayaa. Dhinac kalena dabka birta ayaan saartay. Markaan fidiyo kadib waan jarayaa, kadib birta ayaan saarayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, fooliyada ugu hor ayaan dabka soo saartay. Dab aada u gaaban ayaan saaray. Kadib maxaan dabka ku haynayaa wax yar, hal daqiiqa hataa ka yar. Fooliyada dhammaantood waan soo bogay, sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Markana asxaabay, maxaan bilaabanaynaa inaan duduubo. Asxaabteyda qaaliga eh, sambuuska dhammaantood waan soo duube. Kadib markan dhinac kale saliid ayaan dabka saartay, hore ayaan ka duubaya. Qaybta koowaad ayaan saliidda soo gelinayaa, kadib markay brown soo noqdaan ayaan ka bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, sambuuska dhammaantood waan soo dubay, sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan rabaa inaan sameeyo casriyaha galabta u dambeeyey oo rooti farmaajo ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Marka hore maxaan rabaa qamiirka inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa hal qaada yar iyo nuskeedii oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sokor ah. Kadib maxaan ku qasayaa wax yar oo biyo qandac ah. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus oo caano qandac ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qamiirka oo qasnaa. Kadib markan maxaan ku darayaa bakeeri rubciisi oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 qaado oo subag aan soo dhalaaliye iyo 4 qaado oo saliid ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo hal xab ukun ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, intan markan si fiican ayaan isku qasay. Kadib markan bur ayaan kusoo darayaa. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ugu darayaa. Maxaan rabaa inaan sameeyo rooti aada u jilcan, aada u macaan badan.
Asxaabay, markana burka si fiican ayaan u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid, markaasuu kuu hagaagayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markaan si fiican ayaan u xashay. Kadib wax yar saliid ayaan kor ka marinayaa, baaquliga ayaan ku ridayaa, kadib bac ayaan ku daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan burka uu soo qamiiray, dhinaca kalena maxaan rabaa inaan ku diyaarsado jiiskan isticmaal lahaa. Maxaan isticmaalayaa jiiska oo saddex geeska ah. Marka hore waan jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore waan isku celinayaa, kadib wax yar kuus ayaan kasoo goynayaa, kadib dhexda jiiska ayaan u saarayaa. Dhinac kalena maxaan kusoo diyaarsaday weelka foornada. Markaan kuuso kadib weelka ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka baaquliga ku jira maxaa fiican inaad shukumaan ku dabooshid, haddii kale dabeel ayaa marayso. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, burka sidan ayaan usoo diyaariyey. Kadib markan maro ayaan ku daboolayaa. Mar labaad ayaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan caano ayaan kor ka marinayaa. Asxaabay, caanaha markaan mariyo kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Rootiga foornada markaan kasoo saaray sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Kadib markaan caanaha macaan ama condensed milk ayaan kor ugu shubayaa. Kadib shukumaanka ayaan ku daboolayaa ilaa uu kasoo qaboobo ama ilaa iyo 20 daqiiqo. Ugu dambeyntii rootiga farmaajaha sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Waa rooti aada u fudud, aada u macaan badan, aada u jilcan, aada u caraf badan, ku anfici doono dhammaantiin. Walaalahayga, maxaan iga codsanayaa muuqaalkan hadduu isoo gaare inaa ii sheegarisiin, aa meel dheer ii gaarsiisiin. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Channelka hadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Waa casriyo dhammaystiran ku anfici doono. Faamiligaada u samee, naftaada u samee. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.